Aarka Sanaag Cumar Carte markii laga soo celiyey Maraykanka, walaalayaalow, wuxuu ku hadla maaragtay. Markaasaa cunug yar oo gabadhoo TikTok le ee gift u soo dirta gaari ku gatay oo gaarigii raba inuu bariis ka dhacsado aa intoo meel soo fadhiisto oo annaka wax noo sheegaya, asagoo ubax iyo balaayo loo diraayo.
Anigu Cadaadaan joogaa. Xasan Baraf iyo hooyadiisna ima imaan karto, waa dhaba. Cadaadaan joogaa walaal, meel Xasan Baraf ka taliya maaha. Dhowr iyo toban baabuuroo tiknikaana geesahayga taalla. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, laba dhuumoodaan la soo baxa waxyar kabacdiiba markaasaan ku istaagaa. Tik, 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 tik. Xasan Baraf haye aan leeyahay inaan lifeka kaamirada laga xiraa maana waa ku qaba laha.
Horta mar kasta oo aniga aan qabsado Aarka Sanaag, ma isweydiisin sababta aan u qabsado Aarka Sanaag? Aarka Sanaag markii hore waxa u malay jiray aniga nin qabiiliste, waa sidaa u malay jiray. Marka hore waxa u malay jiray aniga inuu yahay nin qabiiliste oo qabiilkiisa maaha wax kale aa aqoonina u malay jiray. Dhegeystiga, Aarka Sanaag mar kastoo aniga aa qabsado, waxa u malay jiray, markii hore waxa u malay jiray inuu yahay nin qabiiliste weyn inuu yahay u malay jiray. Waayo ugu malay jiray nin qabiiliste weyn inuu yahay, soo u dhaqmaayo iyo qaabka u dhaqmaayo waxa u malay jiray qabiiliste weyn. Laakiin qabiilistanimadii wax ka daran baa ii soo baxay, aan rabaa inaan ka dabageeyo. Aarka Sanaag markaa ku dhego, dad badanaa waxay dhihi jireen oo asaga xagga tolkiisa jira waxay dhihi jireen, "Oo lilosaan ma aha fara qabiil ah wada waa qaldan tahay." Walaal, aniga waa bini aadam, weligii qabiil ma qabsan. Aabahey haddaa arko inuu qabiil xaggiisa jiro, waa kasoo jeedaa, waa kasoo jeesanaa. Why? Because aniga ereyga qabiil looma tuso, aad baan u naclaa. Aarka Sanaag Cumar Carte markii laga soo celiyey Maraykanka, walaalayaalow, wuxuu ku hadla maaragtay? Iiga soo jawaab adinka, commentiga iisoo qoro. Cumar yarka rifriida ah oo Soomaalida dhan soo keenayo, dadaalaya oo maanta ninka horseedka Soomaalida booska keenaan booskiisa ninka buuxiyey, markii oo la soo celiyey hadalkuu dhahay maaragtay ya Cumar Carte weli qofka soo celiyey hadduu ahaa lahay qof Soomaali kale ama dowlad kale ama dowlad goboleed kale hadduu ahaa lahaa oo dowlad goboleeyaasha Soomaaliya laga soo celiyo oo Aarka Sanaag oo taageero, waa fahmi lahaa. Laakiin waxa soo celinaya waa guys, ma maqlaysiin? Soo ma ahan ninka soo celiyey, muxuu ahaay xeeto ninka soo celiyey Cumar Carte soo celiyey, soo ma ahan Ilhaan Cumarna sodaarood ma ahan. War ninku ma ahan qabiiliiste ee ninku waxa waaye doqon. Anaa ku fahansiinayo, waa doqon aa aqoonin qabiilkiisa, xaafaduu ka yimaaday, dadkiisa, tolkiisa, wax oo yaqaano ma jirto. Soomaalinimo xitaa ma yaqaano. Keliya wuxuu yaqaanaa gaariga oo ku jiro qofkii laba xabo libaax ugu dhex dira, qofkii funaanad u gada, qofkii telefoonka bedela, jaajarka gaariga shidaal ugu shubo. Wax kale ma yaqaano. Waa doqon telefoon iyo internet loo dhiibay. Anaa runta kuu sheegaa. Maqal ma jira horta? May maqashiin? Malay maqlaa? Waa doqon telefoon iyo internet loo dhiibay, sababtoo ah sometimes xitaa tolkiisa xitaa ma yaqaano. War walaalow, magaca Soomaalinimada noo daay. See u fikirtaa adiga? Anyway guys, aniga ma rabi inaan ninkaas kusii bato intaas ka badan. Waxaa umale adiga intee noo wadaa? Xaafadda noo wadaa ninkan Gizumburg ma socono anaga. Anyway guys, dhalinyarta Soomaalida hal midaa kuu sheegaa: tolkaaga difaaco haddaa rabtid. Aniga waxayga quseeya ma jirto, sababtoo aniga waxyaabahan qabiil qabiilka inaan kala hadlo mar horaa iska daayo. Laakiinse bahashu markay taagan tahay magaca Soomaaliyeed, markay taagan tahay, waa inaad sharaftaada kor u qaaddo, waa inaad caqligaaga isticmaasho, waa inaad fikirto, waa inaad maskaxdaada shaqeyso. Waryaa, markii codkaaga la qaato ee loo fasiro ninkan dadkii soo celiyey, dee markaas waxaa la dhahaa Soomaalida run waaye, IQ-gooda saan waaye, sababto cunugoodiyaa si xun loola dhaqmaa ee la waraa. Cumar Carte wuxuu ku baxay wax sharci ah, sababta visa la siiyey. Haddii viisada marka reject la dhihi lahay, waa fahmi lahay, laakiin reject lama dhihin, visa la siiyey, Waa loogu talagalay insaan loola dhaqmo. Visa la siiyey, Maraykankaa la geeyey, waa la su'aalay, 7 saacadood meel lagu haystay. Kabacdiya waxaa la dhahay kuma fasaxena magaalada, or waddankaaga ku laabo. Markaasaa cunug yar oo gabadho TikTok le ee gift usoo dirta gaari ku gatay oo gaarigii raba inuu bariis ka dhacsado, aan intoo meel soo fadhiisto annaka wax noo sheegaya, asagoo ubax iyo balaayo loo diraayo. Come on, man. Aa waxaa marka dadkii dhalay aawa tol ahaan. Okay, so TikTok dadku kuma joogaan qabiil. Walaalayaalow, aawa ninkan tolkiisii? Aawe tolkiisaa rabaa inaan gar u dhigtay? Aawe waxaan saan maa raalli uga tihiin? Saan maa ku taageersan tihiin? Saan muun ku metelaa? Waa is ceebeyseen, sharafta inkaga dheesheen. Ninkan muxuu dhahay? Tarxiil deg deg ee u jara, tolkiina ka saara, dowlad goboleedkiina ka saara, Soomaalinimadiina ka saara. Wuxuu dad maaha, waa wuxuush. Gabdhaha giftiga u dirayaaba kasii daranba ha.
Maanta waan yaabanahay. Seynab oo yaaban, maxaad ka filaysaa? Saddex waxyaabood baan la yaabanahay. Kow, waxaan la yaabanahay arrin nuxnuxoo WhatsApp ka jirta. Laba qof baa salad lagu sidaa oo laleeyahay dhugka siiya, qaada. Xagee loo qaada? WhatsApp geeya. Anigu waxaan ku yidhi intaasaa u fiiriyay, tusaa yara akhriyey, yara eeg eegay baan ku yidhi allihiin allamaya, foostadan waa iga culustaa walaa. WhatsApp la igu tashanaya baa soo xasuustayba. Kaloo kuwaasi ma ogyihiin xantooda? Kolley ma mooganay. Ya dadkoodii, dadkiiba sharaftii baa la rabaa in lagaga dheelo. Si kale markii lagu heli waayo qofka, waxaa la rabaa in aakhira loo dira. Ka war markay sheekadaasi timaadaan sheegi doonaa dadka waxaa ka dambeeyay. Anigu waxba waxba maqariyey, wayna isuga iman doonaan iyagoo ada idinka arki doonay, markaas tuka soo qaban doonaa. Taan kale aan la yaabay waxay tahay dadka was joog lacdaamaya. Anigu wax TikTokta un baan falanqeeya, jacayladaas iyo waxyaabaha iyo isjiidjiidka wixii la keena un baan falanqeeya. Ima yaqaaniin, ina baran maayaan. Waxaan kaloo la yaabay Cabdilaahi baan arkay warqad intaa dhar leeg la soo baxay. Geemkii boqorada iyo sidoo kale Ramlo 5 bilood baa dib loo dhigay. Ninkii Muxsin ahaa baa qaylinaya, wallaana dib loo dhigi karin, waanu soo fadhiisanayna gabadha keena. Waa geemkii ugu horreeyay oo warqad ka soo baxda in dib loo dhigay 5 bilood. Yaa dhintay, yaa nool? Ya hadda wiigga soo socda la dheeli lahaa, dib baa loo dhigay. YouTube-ka iyo waxaan ogaaday Facebooka iyo WhatsAppka iyo TikToktu inay kala duwan yihiin. Loosee baa YouTube-ka gabadh soo dhigay, gabadhii baa lagu mudaharadaya. Kuwii YouTube-kan tegay, commentileyda YouTube-ka commentiga ee qoraan baan akhriyay, sharaf bay leeyihiin. TikToktan tegay, siyaasad baa ka socota. Yes, feeday madaxweynihii dowladda wuxuu feeday kii hore u shaqayn jiray Puntland, xagganaan ka baxay. Kuwii Soomaaliyabaa iska dalxiis tegay, mucaaradkii baa ka siyaasad bay falanqeynayaan. Cumar Carte baa saana, siyaasaday ku jiraanba, shaqo iyo shaqo kuma leh. TikTokta imid, gabadhii baa lagu dheganyay. Gabadhu siday sharafteedii bay ku ciyaartay oo way naceebaysay, waa maxay kuridoo ka saar adhadhadha. Sow dadka TikTokta jooga waxaan ogaaday iyo WhatsAppka waa dad maskaxdii ay noqotay bari bari. Wallaahi bilaahi, dadka maskaxdii bari bari noqotay weeye. Wax kale ka sheekayn maayaan, waxaan ahayn waxbaa lala haaday iyo waxbaa laqay saaraabtaa. Markaasaa ogaan ku yidhi falanqadaydaa yartaaye, lamaano yaroo iminka soo baxay ma aragteeno, sariirta intay tagaan isyara dhukanayo, halkaa kaamirada dhakadaa saartay. Kuwaasaan iminka iska yara daadaawadaa. Waama ka raysanay tii Sumayo Qurux oo laba nin isku haysato oo lada alihina la yima yahay murursadow, midh waan xamili karaa, midh kale iga qabta. Haye, kisyadii oo dagaalkoodii xoogaa yara degay oo xaaladihii markay midib ballantii uga baxday guurkoodu dhacay, waxbaa saasaan alaabtaasaan iska daawan jiray. Waaba dad salad lagu sidaba oo la rabo in aakhiro laga xidho adduun. Aabihii mar WhatsAppka laigu tashin jiray baan soo xasuustay. Ilaa hadda waa laigu tashtaa, kuwa igu tashta WhatsAppka yeeli maayaani, aakhiraan ula dhaadhacaya. Kuwaas way isgaranayaan, way isaga kay dabalumayaan kuwaasina, way ogyihiin halkan hadday yimaadaan aakhiraan ka xidhaya.
Maamaha Banaadiriya waxay leedahay balaayo ku haysato abo aboma looga baxo. Waxa waaye arrinta hadda Amiira haysato waaye. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Amiira waxay dhahday Soomaaliya u socdaa. Waxa waaye wiil walaalkii ay raacay, kan yarka Maxamed ay tiri ay raacaa. Hooyadeedna maanta muuqaal ay soo gelayso, maamada ay leedahay waxa waaye waa fasaxata, waa kuu duceey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Amiira meel uma socoto.
Taas waa idin sheegi doonaa. Adna way kasoo daba dhegsataa, ayadana adna meel uma socoto. Taas waa idin sheegi doonaa. Reerka dhan, walaalayaal, labadan gabdhood, laba gabdhood walaalo waaye, waa ogtihiin. Waxayna isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Waad u fiirso, Saxaaf iyo mataqaana Amiirina waxay isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Barnaamijkaas aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jiraa. Sanadka hore, sanadka bilowgiisa iyo sanadka hore samarkiina waa kasoo hadlay, waa ogtihiin. Aad ku dhawaad half million ka badanaa daawatay. Qisada iyo waxa dhan see ku bilawday dhan waataan kasoo hadlay. Amiire iyo ninkan jecela dhex maray, waa ogtihiin. Cidda weyn hadda ogaada, ninkan hadda Soomaaliya u aaday, waa ogtihiin. Amiirina waxay u baxaysa waxa waaye ninkan dartiisa waaye, oo naago kale iyo gabdho kale inay ku aragto ma rabto. Laakiin Amiiro markaa dhahay waa maamaahda, waxa waaye balaayo ku haysato abo abo ma looga baxo. Amiiro hooyadeed waa tana adduunka. Amiiro hooyada u jeceshahay, hooyadeed ma ogolo. Haddana ayadaa u diidan inay baxdo. Maanta muuqaal hadal niinta ugu dhisaysaa, laakiin habarta ma ogolo. Taqaanaa maamada wiilkan ayadaa u diiday. Hadda ka hore u sheegtay, way diiday. Hadda kahor waa idin sheegay barnaamij aada loo, haddana waa idinku celinaa. Ciida maanta waa nool yahay. Ciida ninkaa magaciisa waa la Ciiduus Cabdiqaadir la dhahaa, waa Soomaali, waa Wii, waa Abgaal, waa Daa'uud waaye. Ciida waxaa keenay Malaysia oo asoon waxba haysaninoo waxbarashadiis wii iyo tig iyo noloshiisa dhan lacag badan ku bixiyey. Eedadiis aabiisa dhalata Maraykanka joogtaa. Maanta waa nool yahay Ciid. Muuqaalkana waa gaari doonaa haddaa been ka sheegay. Horta eedadiisa ninkan xabadka u garaacatay oo noloshiisa dhan meel saartay, mataqaanaa. Kadibna markuu lugihiisa ku istaago, YouTube iyo adduun furtay oo dhaqaale fiican ay soo gashay, hadda asaa isdabero hooyadiisii nolosha meel u saaraa. Laakiin Ilaahay kaskoo eedadiisa Maraykanka joogta, horta ninkan gacanta ku qabato waxbarashadiisa iyo noloshiisa dhan Malaysia qofka keena ayada waaye. Ciidusna noocaas waay. Ciidus waa yaryahay, aad iyo aad u yaryahay Ciidruus. Ciidruus waxa waaye gabadhaan is jeclaadeen. Dadku waa is jeclaan karaa, normal waaye. Aad iyo aad u jeclaadeen, naagta ugu horreyso jeclaado waaye. Ayadana sidoo kale way jeclaatay, jecelaa dhex maray, xiriirkooda aad iyo aad u fiicnaaday. Reerkaana isku fiican. Adna waa idin keeni doonaa, sir badan waan soo wadaa. Mataqaanaa, waxa waaye Amiiro hooyada u timaaday, reerka isku sharisay. Barnaamijka aada loo daawaday hadda kahor, waa idinku celinaa. Saxaafka waa fadhiyaa, adna waa fadhisaa, reerka dhan waa la fadhiyaa, odayga kulli waa la fadhiyaa. Adna Amiiro waxay u timid mataqaanaa hooyadeed iyo reerka. Waxay dhahdeen nin ay soo doonanayo, ninka waa kaas waa Ciidruus waaye, Ceyda waaye, ogaada waaye. Macnaha waxa waaye ehelkiis loo weli looma sheegin, laakiin idinkaa laydinku bilaabaa marka hore. Maamadaas waxay tiri maya, cunuga cunug yar waaye, hadda loo jaamacad dhiganayaa, annaga gabadheena sharaf iyo karaama iyo madaxa noo saaran tahay, wiilaa kuu jooga aad korsanaysaa. Marka waxaa la dhahay ninkaan meel kuma geenaa la ninkaan isku title hataa ma tihiin, macnaha isku miisaan ma tihiin. Macnaha waxa waaye da ma laga wado, waxaa laga wadaa macnaha qof oo guur soo marayo, haddana qof oo nolol wax ka yaqaanayo, cunugan hadduu cusub yahay, hadduu jaamacadda dhiganayaa. Marka waxa waaye isku mid ma noqon kartaa. Maamada saasay tiri. Macnaha adnada iyo saxaafka kulli way ku raaceen. Meeshaas waa meesha Amiirada uqdad ee ka qaaday adnada iyo saxaafka. Kadib arrinta ayagoo isku fiicneenoo laakiin isa salaamayo isku fiican, sheekada raba inaan fahay mugta u fahantaan. Amiir meel uma socoto, Soomaaliya ma aadayso, taas anaa idin xaqiijinaya. Wiig dambaa baxa waa iska dhehaysaa, waxba kama jiro. Adnana meel uma socoto, taas anaa idin xaqiijinayo. Waxa waaye hadday Amiir loo ogolyahay Soomaaliya hadda inay aado oo ninkaas jecelkeeda ay u tagto, marka horeba maamada way sii lahaydbo. Ciidruus waxay dhihi lahayd Kuala Lumpur aroos loogu dhigi lahaa oo hool loogu dhigi lahaa oo guri loo camiri lahaa, ay isku aroosi lahaayeenbo. Bal hadd u fiirso, meel uma socoto Soomaaliya, uma socoto Amiir, anaa idin xaqiijinayo. Taas waxa kama jiro waxaas. Waxa waaye Amiiro markii loo diiday, Ceyda u tagto, waxay tiri reerka waa ii kaa diideen, reerkaadana waxbaa u sheegin, marka aniga arrinteen hoosaan ka wadanayna. Saasay ku heshiiyeen. Maamada markay loo sheego dadkan waa soo socdaano, waxaa laga yaabaa xataa inay qudbisroos isku arooseene, bal ka waranaa lalahay maamada. Maamada waxay u tagtay Saxaaf, waxay tiri wiilkaygiyow, Saxaafi maamadana aad iyo aad isugu fiican yihiin, hadda kore idin sheegay, aad iyo aad isugu fiican yihiin. Waxay tiri wiilkaygiyow, mataqaanaa gabadhan waxaa rabaa, ninkan waxaa rabaa inaan u tagto oo gabadha iga celiso. Saxaaf wuxuu u yimid Cayda u yimid. Barnaamij aad loo dawad waa ka soo hadda waa idinku celinaa. Saxaaf Cayda maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegayo. Maanta Cayda muuqaalka waa gaara, waa nool yahay. Saxaaf Cayda u yimid, wuxuu yidhi maamada iyo reerka isoo wakiishay, Amiiro way noo timid, way noo sheegtay, laakiin maamadaa ku diiday. Marka raalli ah, wiilkeenaa tahay, guriga waa imaan kartaa, sharafaan ku haynaa. Marka Ciidruusow, dad isku fiicanaan nahe, gabadhan waxa waaye guur iyo mustaqbal ma jiro ee gabadhan faraha ka qaad. Ciidruus wuxuu ku jawaabay Saxaafo, Amiir adimaa dhashay, ilaa nin jecelahay waa ninkaane. Waxaa yidhi naag nin wada waa aragtay maamada Soomaaliyeed. Saxaaf iyo Ciid horta meesha iska dagaaleen, macnaa si xun ula hadlay Saxaaf Ciidaas, Saxaaf si xun ula hadlay. Dagaalka meesha ku bilowda waa tii boolis iyo waa tii arrin waa ta ka soo hadlo kuma soo celinahay. Adno meeshaas waa meesha marka Amiir ay kala dagaasha Adno. Amiira waxay iska dhaadhicisay waxaa ninkan kuu diidan waa Adno iyo Saxaaf oo maamada kugu dirayo. Waad u fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waay. Maamada ayadaa la rabin gabadha, ninkaan la rabin, wax ka gala male Saxaaf iyo Adno. Meesha dad dagaalku ka bilowday, Amiir meeshay dagaal ka bilowday, meeshaasay dhexda u xiratay, mataqaana. Bal haddu fiirso, ninkaan shalay imaaday, Kuala Lumpur ku baratay Amiiro. Gabadhan walaasheed waay. Intaas isa soo mareen. Arooskood ugu horreeyay, naagtii dhiig iyo dhacaan u hurtay waa. Muuqaalku waa duuban yahay, 2015-ka meelahaas inaad umaleyna, 2013-ka dhamaadkiisa inaad umaleyna. Arooskii oo u kala xirtay ninka oo Hargeysa la aaday, kadib waa kala tageen, ninka waa kala tageen, mataqaanaa. Waxa waaye isa soo koreen. Fiiri, intaas isa joogeen. Amiiro keliga, Amiir waxaa keenay Malaysia Adna waay. Wallahi bilaa talaa, qarashka wax dhan Adnaa bixisay, Adnaa keentay Kuala Lumpur Amiiro. Bal hadda u fiirso marka, qof walaasheed intaas isu soo halgameen, intaas ninka hadda aroosay wiilka ka dhalay, ninka arooskeeda iyo u dhiirigelinaya Adna ahayd. Macnaha Adna waqtigeeda dhan Amiiro way gelis, walaasheed ee garab istaagtay. Ninkaanoo shalay ay baratay oo loo diiday, see lagu diidi karaa waaye, mataqaanaa, Ciidruus. Laad u fiirso, Amiir waxa waaye meesha ku qaldan tahay. Ana lama yaabaye Amiir gabar dhalinyaro waa gabar fiican, waa gabar maasha Allah waaye, jaceylkaana keenaya, anu waa dareemi karaa aniga. Marka isku soo duub walaalayaal, horta dagaalka waxaa ninkaana keenay, haddana garta waa ku jirnaayo. Waxaa rabnaa laba gabdhood horta inay heshiisiinaan ku jirnaa. Ilaahina nagu guuleeyay inaan laba gabdhood isu keeno, caloosha inay isu furaan oo caadi u heshiiyaan, gartagaan ku jirnaa. Isku soo duub kiiska saas waa walaalayaal. Amiiro meel uma socoto, hadday baxaysa ninkaan u socotaa. Salaamu calaykum.
Anigu Cadaadaan joogaa, Xasan Baraf iyo hooyadiisna ima imaan karto, waa dhaba. Cadaadaan joogaa walaal, meel Xasan Baraf ka taliya maaha. Dhowr iyo toban baabuuroo tiknikaana geesahayga taalla. Wallaahi bilaahi watallaahi, laba dhuumoodaan la soo baxa waxyar kabacdiiba, markaasaan ku istaagaa. Sig Xasan Baraf haye aan leeyahay inaan lifeka kaamirada laga xiraa maana waa ku qabalaha, waa la igu ogyahay. Taliyaha xabsiga aniga waaye. Xabsi xabsi iyo waxaas aniga iguma bootay kartiin. Taliyaha xabsiga Soomaaliya oo dhanba ninka xukumaa aniga waaye oo haysta. Markaa la isdejiyo, caadi iska dhiga. Dhalinyaraduna mataqaanaa xaaladahooda, nin allaala ninkii qalqal dareema aniga ila soo xiriiro. Ana xaaladiisa okay ka dhigaayo sida caadiga. Kacdoonkuna wuu soconayaa, kacdoonka Xasan Baraf looga soo horjeedaahu wuu soconayaa iyo wixii ka agdhow. Waddankana waa laga qabanayaa. Odagaa waxa weeye qofyaha leh, oday dhaqan la maaha, oday xishoonayana maaha. Tuugnimuu la imaaday, gaangeysirnimuu la yimid, waa isbedelay. Oday waayaan isla wuu qadeeyaan islahayn, hadda kibir horor lahu la yimid iyo mataqaan bini aadana ahay, muslim waa wareeraa iyo waa isbebedelaa, waa isbebedelaa. Odaygii waa isbedelay. Qof caadiyahoo iskuul dhiga maku ogeydeen oo tuug ahayn oo qaani waddan ahayn. Odaygii qaani waddan uu noqday, honqofyo yeeshay, mataqaana bidaartii waa soo beertay, timihii waa madoobaystay, dhulkii cagafuu ku qaaday, ummaddii waa baabi'iyey. Haddana wuxuu u socdaa mataqaanaa meeshan Jowhar oo jingad bacweynaha laga xarig jaraayo, jingad bacweyne ah laga xarig jaraya. Wuu isbedelay, haa, ma garanaysaa? Marka Hirshabeellena wax laga dhisay ma jirto, been waaye. Waxu dhisan male, waxuu qabta male, hal xaba ma qaban, hal xaba ma qaban. Odaga dhiiqodiiu dhex fadhiyaa, odaga Cali Guudlaawe la dhahay, meeshaasuu ka gatay. Koonfur Galbeed waa aragteen, eelaydii mid xunoo Hebel Madoobe la yidhahay ku caana shubeen. Xoog lagu geeyey oo mataqaan Xasan Sheekh iyo qolo eelaay ah iyo kuwa Habargedira miday wadaan ay meesha geeyeen oo his qaba ah oo wax uu yahay la arkin oo madaxweyne ahayn oo waxba ahayn oo xabad aan xafiis weligiis ka aqoonay geeyeen oo tuug ah. Marka waxa weeye Koonfur Galbeedna waa loo tashaday, waa aragtay sida loo galay. Hirshabeelle labadaas meelood ha ku laalaabto iyo Banaadir, saddexdaas meelood oo odagaas tegi karaa. Soomaaliyana xabad kama ogo. Aniga asaga maanta Puntland anaa layga soo dhaweynaa oo ummadda dhan kor ii qaadane. Galmudug anaa layga soo dhaweynaa oo mataqa saa ugu raaxaysanaya oo gawaari waaweyn ka wata. Fiiri, Xawaalle Beledweyne haddaa tagna maanta anaa xabadka laygu qaadaa, Xasanna xabada afka laga galaa. Haye, Jubbaland yaa madaxweynaha labadeenna? Marka anaa madaxweynaha niyo, xabad maahan madaxweyne odagaas niyo beenlowga qaatilka. Dadkiina waa dhacay, dhulkiina waa ka dhacay, ummaddana waa halaajiyey. Dalka ha laga qabto odagaas, odagaas dalka ha laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa halaagay, qaymihii baasaboorkii uga ciyaaray. Iftiin yaraa noo soo baxayay, baasaboor iyo immigration iyo hawlaa noo socotay, meel aan tegi karna male. Dhuunta halkaasaa laga galaa maqas meeshaa tagtidba. Odagaas waa naceebeeyey qashinka niyo idiotka ah. Dad la taliyo ku haybaho caqli lehna ma leh oo la taliyaal fiicana feeri ma lahan. Sawirrow qorto, sawirro isaga u niikinaya. Nacallaa walcankiis ku yaale. Qaa'inul wadan waay, qaa'inul wadan.
I'm waiting for Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xasan Baraf hadduu nin yahay, halkaas ha yimaado. Cunug calool weyn oo tuug ah hadduu waddanka Soomaaliya wax ka qaban karo ama uu mataqaanaa uu kugu hayi karo meeshaas, ha kugu hayo. Cunuga tuugga ah oo guryaha kula fuqsaday ee dadka dhacay qaani waddanka ah, kaa ha kugu haya meesha. Adiga iyo asaga iyo adiga labadiinaba waa laydin maxkamadaynaya, waa laydin xirxiraya. Feer ayagoo aeroboorka checkpointiya ii dhigay aan ayagii ka soo dhex baxay. Ka war inta wiciga kala biidha biidhaystay la nin hore ahay moogta VIP dan furdu ka iri saluut. Ka waran adiga hala qabta le xiro iyagoo leh inuku walax naga sheega hooyadiin iyo dhaladiina dhashay dhiniya weligiina baroratiin iyo soo u baxay cirkamau maray, dhulkamau maray. Caddayntii waa iga haysateen, videogu wuu yaallaa, hor soo daawo.